Ismaaciil Cumar Geelle ayaan la hadlayaa, mudane madaxweyne, aabbaha dalka ayaan la hadlayaa. Anigu horta bolitigaaga waa sax, waan aqoonsanahay oo in ay maxay ahaday aad waddankan madax u tahay waan garanayaa. Adigu aadna xakuntid, madaxweynihii waddanka inaad tahay waan garanaynaa, waa sax. Laakiin shan albaab baad u samaysay, shan albaab yaad u samaysay aqalkan dadkan reer Jabuuti. Mid albaabi waxa weeye albaabka silaca oo halka horuu ku yaallaa, waa jeerdaa aqalkii waad wada dhistay. Shan albaab buu leeyahay. Albaabi waa albaabka u horeeya laga soo galo, aqalka kalena uu wada xidhan yahay. Si fiican ii fahan, mudane madaxweyne, aqalka kalena uu xidhan yahay, aqalkaa kale wada xidhan waxa weeyaan albaabka laga soo galayo waa albaabka daranyada, silaca iyo shoomeernimada dadkan, maxay ahaday, masaakiinta ee daroogyada. Waxaa dadku inay iska madhaan, ay iska wada baaba'aan, ay iska wada silcaan oo cidba adig ku dodoonin baad doonaysaa. War zamankii rasuulka Abubakar iyo Cumar iyo zamankii Cumar wuu dhegaysan jiray, aqalada ayuu mari jiray, dadka tabaalaysan buu eegi jiray. Hataa lataraadku inuu harig ugu qoray oo dadka halkaabay wax waliba nooga yimaadeen oo latareedadan iyo waxaan iyo waa wax maxay ahaday iswada daba socdo oo dadku way aad iyo aad yaa maxay ahaday loo bixinayay, xaqoogu iska gudi jiray, fardaha ayuu ka eegi jiray turunturada. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa albaab waa albaabkii daranyada. Sheekadii aan kugu soo noqdo, afarta albaabee kale ma kuu sheegaa? Mid adiga ka gala, mid adiga ayaa ka gala iyo intaad ogoshahay. Mid waxaa ka gala wasiiradan maayo qalafka aqal, wasiirku xeerkiisa ma buuxsanayo oo ninka baadiye kuwii la dhashay kolkuu dhameeyo iyo dadkii isaga baahi u qabay oo dhan, kuwo kale baadiye ka soo qaadaan ay shaqooyinka qoraan, ay dhulkaa wada geeyaan. Kowdhadii albaabadaa ka galaan kuwa saddex albaab baa hadhay. Albaab reerkaagaa ka gala, hooyada dalka ayaa ka gashay iyo intay ogoshahay. Bal eeg, laba albaab baa hadhay. Labada albaab mid waxaa ka gala dadka aad adigu tolkaaya ee faamigaaga ah ee askarta ee dowladda iyo afarta aad u xidhay meesha iyaa iska gasha. Albaabka albaab baa hadhay. Albaabkana dadka waxaa ka gala albaabka bilaa naxariista, inta bilaa naxariista ayaa ka gasha. Aqalkii wada dhan yahay marka qof hadduu soo dhex joogsado, dee eeg, dibaddii baa laga jooga aqalka, waa la soo dhacay. Mid waa ka ay baahi hayso amba ay dhibaata hayso amba ay wax helaan ee aqalka u soo dhacaya. Dee askarigii in aqalkaaga u wada buuxa dadkiina waad kala qorshayse, midunbaa soo qaado madaxa baaskoolad ka saaray oo dee celinaya dee haddeed oo dee iska eryaya ka kaxaynaya meesha. Waa sidii waxaad noo maamushaa, ma garanaysaa? Waxaad noo maamushaa si bilaa naxariisa oo bilaa war nink qofku markuu tolkii ilaa ninkii ilaa tolka. War wasiiradana maxaad u samaysa? Wasiir kastaba waxaad tiri kidinka aad ka soo jeedid dadkii qoladaada ahayd iyo wixii dadkii kugu daba faylsanaa oo dhan wax u qabo maha. Dangaaray iska wataan dadkan. Haddaad dee naga naxaysin, waa dadkan danta gaarkaa watay ilaa kunkii warka tarabantisnaafkii xilliga aad madaxnimada qabatay ilaa maanta. Mudane madaxweyne, iyaan waxba kaalaanahay, wax isbedila, wax nolola maxaa annaga naga galay? Qorar iyo beri iyo balaayo iyo kol hadday waxba naga aan hayn, aan shaqo ka hayn. Dadku jaadun bay ku wajaqeen iyo sigaar iyo daroogo unbaa la wada cunaya, warna laguma hayo. Ummadiina waa iska wada jeedisay. War annaga waxaa naga cabaadinaya ee nahaya wax kale maaha. Annaga waxaa na haysta lix ciyaal aan aqalii fadhida, shoomeer baan ahay, waxbana ma haysto. Mudane madaxweyne, waan ku ogolahay inaad aabbaha dalka tahay, laakiinse aqalkan albaabadan aad soo wada xidhatay naga furtay meel aan ka baxnay. War haddaan dadka.
Dhoofiyo odhan lahayd, gulee baa lagaga dhejinaya oo maba waddanka kama bixi karaysa. Itoobiyada, Soomaaliyada jaarkeenna haddaan hatagtiin idhaahno, 15,000 oo faro baad baasaboorradii tiri oo baasaboorkii 15,000 oo faro maxaan haysanaaba? Arkeen kaaga tageen ku wada xidhanay oo aqalkii nagu oodaye. Dee dhinacuu naga furay, dheebuna ka baxday. Ma inaan kugu baktinaa doonaysaa oon dhulka ku dhiman? Naxariis la-aanta halkay kaaga imatay? War 40 jir baanahay, aqal dhex fadhiyo oo waxba haysanoo ubad biyaha oo caani iyo cunto doonaya ayay dhex fadhiyaan, uu kiiba 20 iyo 22 ilkood leeyahay. Mudane madaxweyne, maxaad ku tala gashay inaan reerka caafimaadkaygu waataan? War ma dad caynkanaad aragtay? Nolol darro. War baahidii baa lagu kala jeestay. War kamiseerka waxunbaad u dhiibatay, waxba ma qori karo, waxna ma qaadi karo. War wasiirku waa sidaa un.